Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ra'yigooda ka dhiibtay iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan loolanka loogu jiro shirguddoonka wakiilada ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad loo hadalayey, islamarkaasina ay ku hirdamayaan mucaaradka Somaliland oo iskaashaday iyo sidoo kale xisbi xaakimka Kulmiye. Labada mas-uul ee kale ah Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ku tartamaya loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha. Haddaba waxaynu eegi doonnaa siday u arkaan shacabka Hargeysa amaba yay doonayaan in xilligani uu hoggaanka u qabto golaha wakiilada Somaliland ee la soo doortay 31-kii Mey. Soo dhowow.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Yaxye Cabdi. Marka laga hadlayo golaha wakiilada iyo shirguddoonka, rayiyan anigu waxaan odhan lahaa ninka mas-uulka ee waayo aragga ee aqoon-yahanka ee danta qaranka wax ka qaban kara, Xiin Faratoon, wasiirkii arrimaha dibadda ahaa, maanta ha loo daayo, ha laga dhiga isaga ayaan anigu odhan lahaa ra'yigayga, sababo badan awgeed: waayo aragnimo, nin weyno mas-uula, da'a, wax qaban kara, wax waliba u muuqdaan, goldaloolada qaranka u muuqato, tu cudan u muuqato, tu shaqaalo u muuqato, tu dadweyne u muuqato.
Horta Yaasiin Faratoon waa nin weyn oo dalka u soo shaqeeyey, wax badanna soo qabtay, laakiin xisbigiisu 30 buu wataa, 30 xildhibaan baa u soo baxay, halka isbahaysiguna 52 ka wataan. Inuu mar walba isbeddel dhacaana way fiican tahay. Dowladdii xukuumadda iminka hadda jirta 10 sanno ayay fadhiday baarlamaanka, 10 sanno ayay maamulaysa oo wax kastoo la baaskareeyo madaxtooyada laga keeni jira, laakiin hadda waxaa imanaya isbeddel. Hadday mucaaradku qabsaan waxay faa'iido u tahay dadka iyo shicibka. Markaa waxaan rabaa anoon cidna taageerayn Yaasiin Faratoon iyo aan taageerayn maxaa la dhaha Cabdirasaaq Khaliif, laakiin waxaan hadda jecelahay inay isbahaysiga amba mucaaridku ay talada qabtaan.
Sidaa awgeed ilaa maanta intaa qaranku soo shaqaynayay, sidaa awgeed waxaan taageersanahay anugu 100% inuu noqdo Faratoon guddoomiyaha golaha wakiilada.
Mar haddii doorasho la galay oo xisbigii Kulmiye la maquuniyo, laga food batay, waxaan annagu taageersannahay inay aqlabiyaddu ay yeelato guddoonka baarlamanka. Waxaannu taageersannahay Cabdirasaaq Khaliif inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka.
Loolankan adag ee golaha baarlamanka waxaan ku hambalyaynayaan, ugu ducaynayaa inuu si geesinimo leh ugu wareejiyo Cabdirasaaq Khaliif, uu Faratoon ka daayay. Faratoon waa nin weyn, waa daalay, in badan buu soo shaqeeyey, waa nin weyn. Ninkaa yara imaka firfircoon ee codkiina wata, aqlabiyaddiina wata.
Labada nin ee u sharaxan guddoomiyaha shirgudoonkana waxaan anugu taageersanahay 100% Cabdirasaaq Khaliif.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waxaa ku habboon, inkastoo labada odayba ay yihiin Cabdirasaaq iyo Faratoon bay abtiyaasha yihiin oo aan aad ugu hambalyaynayo, waxaan aad u jecelahay taalla meel bay taallaa in Somaliland waxay aad iyo aad u oggol yihiin in la doorto guddoomiye Yaasiin Faratoon. Ninkaasna insha Allahu tacaalaa waxaan ku rajo weynahay inuu heli doono guddoomiyaha insha Allahu tacaala.
Waxaa ku tartamaya laba nin oo qaranka ku weyn, waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala si waddanka u yimaado check and balance, isla xisaabtan si u yimaado, in Cabdirasaaq Khaliif la doorto.
Dalka marka loo fiirsadana waxa ugu qiimo badan ninka maanta kursinka haystaa iyo ninka dambe ee soo fuulay ee muxuu ahaa Kulmiye ah, Yaasiin ninka la yidhaahba aniga iiga qiimo badan, waayo muxaafadka iyo mucaaradku meel ma wada joogsan karayaan. Maanta dadku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, ciidanku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, ubadku wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dib inaan mucaarad dambe u noqono maba rabno, inaan hore u soconnaan anigu rabaa anoo dumara. Inoo biiriyo waxaad tari kartaan u tara dowladoo jooja mucaaradnimadiina. Waaga dambe 5 sano iyo 4 sano iyo dhaqaalo la helo haynoo soo baxdo, roobna ma hayno, dadkeenni iyo ubaxeenni shaqay doonaya. Markaa mucaaradnimada ka baxo, dadka u ogolaada dowladnimada, sidaa ku gargaara dowladnimada.
Marka labadan ku tartamaya marka la iska rab dhigo, anagoo horta Kanadan 30 sano ka shaqeeyey, marka qof meel loo dooranayo horta experience baa lagu xidhaa. Marka qofkii experience lamba wax loo dhiibaa. Yaasiin iyo Cabdi isma garab dhigi karo, oo laba qof oo kala miisaan weyn. Marka anu waxaan odhan lahaa haddii la doonayo in dad Somaliland wax loo qabto, dee Yaasiin ha laga dhigo.
Shacbiyadda waxaa dan u ah in shirguddoon mucaaradka qabsado. Marka shacbiyan laga hadlayo, shirguddoon mucaaradkaabaa loo iyo aniga ii fiican oo in xukuumad iyo baarlamaanka soo horjeeda isqabsadaan bay dani iigu jirtaa. Laakiin mucaaradku ku xumeeya Muuse mooyaane.
Ma hayaan ninkii tartami lahaa.
Isbeddelkaa dhacay ee mucaaradkaasu aqlabiyadda ku heleena waa badbaadadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaan anigu fikirkayga aan taageersanahay in Cabdirisaaq oo xisbiga Waddani ka mid ah laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.